Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan filaya in la wada fiican yahay. Asxaabta iyo arday fara badan ayaa waxaan soo weydiinayeen shirkadda Equity Edge ka soo hadal. Saaxiib, haddaan horta mid inii sheega, maadaama shirkaddan Equity Edge ay cusub tahay, dadku badanaa kuma wada kalsoona, laakiin shirkaddan Equity Edge waxa weeyaan shirkad fiican. Marka aan dhan ahaanteeda aan eegay, horta payout dadku badanaa waxay ka shaksan payout ma bixisay leeyihin, laakiin payout way bixisaa. Anaa arkay ma payoutyo fara badan bixisaa. Ani xitaa account baan ka furtay maalin dhaweyd, toddobaadka hore aan payout ka sameeyey. Inteeda kala taqaanaa iyadii FTMO iyo Funded BBC iyo Funded Next iyo waxay kala duwan yihiin wax kale maba ahanba, waxay kala duwan yihiin kaliya waxay taqaanaa arde ruleska iyo iga sheeg muxuu ahaa iyo maadaama shirkadda cusub, maadaama dadku ay shirkadda cusub ku wada kalsoonaan taqaanaa arde shirkaddu waxay kula taqaanaa xaggan waxay kula taqaanaa waxaad naga iibsataa, waxay ku leeyihiin get help bay ku yidhahdeen. Account 10,000 oo challenge keliya ku yar taqaanaa $30 toddobaatan gudihiisa bay ku leeyihiin, toddobaatan gudihiisa. Soo ma arkaysid? Marka waxay kula taqaanaa "Are you trader?" Waxaad tahay trader, waan kuu baahanay ku leeyihiin. Markaas asxaab waxay bixisaa taqaanaa funderingyada waxay kula taqaanaa laba $2 million ayaan scale up ku sameynaa dee, oo marka dad afarta bilood haddaad la baxay 16 jeer oo payout waxay ku siinayaan scale up oo akoonka ay ku kordhinayaan. Profit splitkeygana taqaanaa waxa weeyaan 19%. Haddaad $100 shaqaysid, waxaad qaadanaysaa $90. Haddaad $1,000 shaqaysid, waxaad qaadanaysaa $900. Waxayna ka shaqaysaa adduunka taqaanaa wadamada ku yaala 180, 15 wadan unbaa ka dhiman. Lacagtaadana waxay ku siinayaan 48 saacadood ugu badnaan weeyaan. Waxay ku leeyahay taqaanaa take challenge. Marka hore challenge naga qaado baasi, kadib iga sheeg muxuu ahaa verify garee. Xitaa ID-ga ku verify gareysan kartaa, ID-ga xitaa lagu verify gareystaa. Ma arkay ma ID-ga waa lagu verify gareystaa. Kee horta KYC badanaa waxaa laga taqaanaa waa know your customer. Waa inaad garanaysa iga sheeg keeda waxa loo gaabsay know you yani your customer, waa inaan lagaa dhigo cadeymo dee. Marka taqaanaa waxa waad ID baad dhigi kartaa, ID-ga Puntland, wax kasta waad dhigi kartaa. Waxay ku taqaanaa haddana waxaad noqotaa taqaanaa become a funded trader bay ku yidhahdeen, oo qof lacagtii noo funded noo noqo. Markaad noo noqo taqaanaa waxaan ku siinaa ku taqaanaa 80% profit split. Waxaan ku leeyahay kale 80% profit split aan ku siinaa ku leeyihiin. Iyo waxay kula taqaanaa iyo 2 million oo scaling up aan ku sameynaa, oo dee dadkan dee scaling up loo sameeyo 2 million lagu kharash garanayo, $2 million lagu kharash garanayo, akoonada loo kordhinayo ayaan ku daranaya ku leeyihiin. Teeda kale waxay kale kusii fiican taqaanaa, waxay kale kusii fiican taqaanaa scaling upka kowdha oo nii sheegto scaling upka trading dayska waxay kula taqaanaa no need to stress about limits. Ma rabno bay kula taqaanaa inaan stress ku ridno intaan waqti ku qabno, inaan stress ku ridno ma rabno, inaan intaan waqti ku qabno inaan stress ku ridno ma rabno kuleeyihin. Payout-kooda taqaanaa 14-kii cishaba waad kala bixi, 14 cisho kala baxaysa waa 80, laakiin adu waxaa kala bixi taqaanaa adu 48 saac unbaa xisaabsanaysaa un. Laakiin markaad akoonka aad ka furatid xaggan 14-ka cisho ay leeyihin taqaanaa waxa markaad akoonka aad ka furatid weeyaan, akoonka baalka akoonka marka ka furatid waa inaad waxa lagu taqaanaa 5 cisho waa inaad waxaa meelahaas waa ugu yaraan adu meelahaas waa inaad 5 cisho minimum ka ku baasaa kuleeyihiin. Haddana waxay taqaanaa waxaad ku trade garan kartaa trade your way buu kuleeyihiin, saa doonaysa u trade garee, oo waxaad ku trade garan kartaa EA baad ku trade garan kartaa, newska waad xajin kartaa, xilliga newska waad xajin kartaa. Laakiin newska taqaana, xilliga newska taqaana waa inaad kasii horeysaa newska hortii. Holding position bay kuna taqaanaa, waa inaad xajin kartaa positionadaada muxuu ahaa iyadoo lagu jiro muxuu ahaa newska waad xajin kartaa tradeadaada weekendiga bay kuleeyihiin. Lot size kaga taqaanaa large as your leverage, leverage inta ku ogolaan ayaad kordhin kartaa. Mindset management ka taqaanaa dadkan dee over trading waxaas sameeya waxaan u sameynaa bay kuleeyahay taqaanaa teamka coaching u sameeya. Marka one on one baan u sameynaa bay kuleeyahay taqaanaa hal qof waxaa kula soo hadlaya, hal qof waxaa lagu dhibaya professionalka. Qof professionalka wuxuu kaa caawinaya, kaa support garanaya saad mindsetkaaga u dhisi lahayd. Limits waxay kula taqaanaa waxaan bixinaa akoonna taqaanaa one step, two step and three step and evaluationka waxaas waan bixinaa bay kuleeyihiin. Meesha kale waxay taqaanaa monthly waxay kula taqaanaa rewarding, waxaan bishii baan bixinaa bay kuleeyihiin. Iga sheeg muxuu ahaa competition ayaan bishii bixinaa si free ah. Get your challenge. Horta akoonada haddaan dul istaagna taqaanaa arda akoonkaygan waa tan horta two step gee three step kan kastoo yidhahdeen waan eegan, waan weydiiyo, waxay yidhahdeen waan soo wadnaa bayna three step, laakiin xaggan way kusoo qoran, waad arkaysaa waa kan xaggan, waa kan three step evaluation xaggan tay.
Three step evaluation. Laakiin marka ka timaado waxaad arkaysaa, iga sheeg muxuu ahaa, two step, two step. Kadada qaanada waan eego, waan weydiiyey, waxay yidhahdeen waa ku waan soo wadnaa akoono, waxyaalo xitaa badan oo waxaan waa sameynaa bay ku yidhahdeen. Akoonada waa u jabiseen baan ku yidhahda qaanada. Waxay ku yidhahda qaanada akoonada waxaan u jabinay maadaama dadku dee ay ku cusub yihiin. Waxaan rabnaa bay yidhahdeen, iga sheeg muxuu ahaa, shacab fara badan. Laakiin eego yidhahda qaanada muddo dhow hadduu Ilaahay yidhahda, hadduu muddo dhow waan iga sheeg qaaliyeena bay yidhahdeen, muddo dhow waan qaaliyeena. Eega adag bal kasoo qaada qanaare adigoo keliya kaa baxda taqaanaa heerde $30, eeg $30 bis hadda kaa baxday, $67 ba marka hore ahaa, $30 keliya kaa baxday. 30kii dollar oo kaa baxday taqaanaa heerde waxaad ku iibsatay, iga sheeg, akoon 10,000 oo dollara waad baasisay. Every single day keliya ugu yaraan waxaad ka samayn kartaa $200 every single day ayaa ka samayn kartaa aday $30 kaa baxday. Waxaa dad baa jira aan garanay taqaanaa oo saxaabta kamid ah taqaanaa de waxay akoon ku iibsadeen, iga soo taqaanaa de $20 bay ku iibsadeen. Waxay kala baxaan taqaanaa every month waxay kala baxaan 1500 meelaha saa wada way sii kordhiyaan. Laakiin markii hore waxay kala bixiyaan taqaanaa 750, haddana way sii kordhinayeen 1000, 2000, saas ay saabay ku wadaan taqaanaa akoona kale ku dul iibsadeen. Adigoo eeg bal Ilaahay ka cabso saaxiib taqaanaa adigoo inta $30 akoon ku iibsatay baasiyey, iga sheega taqaanaa marka baasay taqaanaa FTMO akoon, FTMO akoon ka iibsaday, FTMO akoon ka iibsaday, Funded Pips akoon ka iibsaday, Funded Next akoon ka iibsaday, Real akoon furtay, lacag ka kaydsaday. Bal ka waran $30 keliya ay keliya ku iibsaday $30, 30kaa dollar akoono fara badan ku iibsaday, waxyaala fara badan ku qabsaday, lacag ka waxaystay, lacag ka kaydsaday, akoono ku iibsaday. Waxaa laga yaabaa inaad millions of dollar aad ka samaysay, iga sheeg muxuu ahaa baalkaas, muxuu ahaa, 30kaa dollar. Teeda kale taqaanaa waxay kuleeyihin waa shahaadooyinka aan bixino oo dadka funderka noo ah aan ay shahaadooyinkan siina weeyaan bay kuleeyihiin. Wayna jirtaa oo way bixiyaan, iga sheeg, payout way bixiyaan. Waan eegnay, payout way bixiyaan. Waa kaday dashboardkooda waa saas. Eeg haddaad rabtiin inaad iga sheeg iska diiwaangelishin shirkaddan, waxaad ka iska diiwaangelin kartiin linka hoos yaala. Contactigooda taqaanaa markaad isla markaa kusoo waxaynayaan. Waxaa laga leeyahay shirkaddan Ingiriiska laga leeyahay. Waxaa ku taallaa meesha la dhaho Runway East Shoreditch, waxa weeyaan London bay ku taallaa taqaanaa meeshaas Runway meesha la dhahay ku taallaa. Ingiriiska laga leeyahay shirkaddu, maadaama dadku maadaama saas saabay u aaminsanin, laakiin shirkaddu ayaa waxaan dhihi lahaa saaxiib waa shirkad fiican. Akoonadeedana eeg intaan la qaaliyen ha laga faa'iidaystaan saaxiib leeyahay. Akoonada intaan la qaaliyen ha laga faa'iidaysto. Linkiyaasheedan linka hoosta yaalla taqaanaa dadka waxay linka hoosta yaalla taqaanaa linka hoosta yaallo Equity Edge dad eeg hoosta ka qaada taqaanaa akoonkaad ka iibsatid akoonka labaad taqaanaa discount weyn oo lagu sameynayaa, rest discount oo lagu sameynaya, rest discount oo rest account oo lagu sameynayaa. FTMO maxaa Funded Next iyo Funded Pips iyo Equity Edge linkigooda hoosta yaala. Saxaabta, assalaamu calaykum.